Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kolley maanta halkan waxaa isugu yimid ururkii suxufiyiinta ee gobolka Saaxil, xubnihii ka howlgelayay gobolkan oo dhan. Hal qadiyad oo keliya ayaa halkan maanta usoo istaagay. Qadiyaddaas waxaa weeye dhibaato maalintii Arbacadii loo geystay nin suxufiya oo wariya, Axmed Siciid Maxamed baa la yidhahdaa, oo maalintii Khamiistii weeye. Ninkaas isagoo maqaaxiis ka fadhiya nin baa u yeedhay, kadibna sidii aan warka ku helnay bakoorad ayuu ku bilaabay. Horta alxamdulilah, booliisku shaqadooda way qabsadeen, ninkiina waa xidhan yihiin. Waxaanunu jecel lahay oo aanu doonaynaa arrinkaa in si qoto dheer ay u baadhaan boliisku, ogaadaanna ficilka halkaa ka dhacay. Ninkaa wariyihii tuhum badan buu sheegayaa. Waxaa keliyaanu codsanayna waxa weeye in baadhitaan loo sameeyo, cadaaladna uu helo. Intaa waxay raacda, maanta jaaniskan waxaan uga faa'iidaysanayaa, kolay wariyaashii xubno ka mida gobolkan way ka hadleen. Waxaa jira rag badan oo suxufiyiina oo dhiban, qaar way xidhan yihin, qaar way xanuunsanayeen, warba lagama hayaba, qaar dhibaatooyin kaloo ayaa iska asiibay. Markaa horta kuwa iska xanuunsanaya Ilaahay waan waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo, intooda dhibanna Ilaahay dhibka ka dulqaado. Inta xidhan iyana baaq baan u diraynaa xukuumadda Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo. Waxaanu leenahay, madaxweyne, suxufigu waa ka wax dhisa. Maanta haddii aan saxaafadi jirin, waddankaasi sidaa uma qurux badnaadeen, nimcadaa lagu jirana lama heleen. Cidda keliya ee maanta sharciga iyo kala dambaynta iyo qof walba xuquuqdiisa ilaalinaysaa waa saxaafadda wey. Waxaan kaa codsanaa, madaxweyne, suxufiyiinta tacaddi badan bay tirsanayaan, in arrinkooga la qaboojiyo oo hoos loo dhigo, oo waxyaabo badan haddaan la wada shaqayn waxbay noo hagaagi maayeen. Waxaanan kaasii codsanaynaa weliba ninka suxufiga ee la yidhaha Cabdimaalik inaad xorriyaddiisa isnoo soo celiso. Qofku waa muwaadin, qalad baa ka dhici kara, ibni aadan baynu nahay, in ku filan iyo ganaaxa uu qaatay. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad xorriyaddiisa ninka u soo celiso.
Haddaannu nahay warbaahinta gobolka Saaxil, waxa aanu maanta halkan isugu nimi inaannu cambaarayno weerarkii qaawanaa ee lagu qaaday weriye Axmed Siciid Maxamed, oo maalintii Khamiista nin magaciisa lagu sheegay Xaamud Cumar uu ku weeraray makhaayad ka mid a makhaayadaha magaalada Berbera, isla markaana uu dhaawacyo ugu geystay isagoo bakoorad adeegsanaya. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha sharciga waxaanu ka codsanaynaa in ninkaasi dembiile ah ee xidhan ee weerarka ku qaaday ninkaasi suxufiga ah ee adeegaha bulshada ah in sharciga la mariyo, isla markaana wixii uu sharcigu ka qabo la mariyo. Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Saaxilla, aad iyo aad baanu uga xunnahay falkaasi loo geystay weriye Axmed Siciid. Waxaananu codsanaynaa in si qoto dheer arrinkiisaasi ay ciidamada ammaanku wixii sharcigu ka qabo ay u mariyaan.
Waanu ka xunnahay cid kasta oo dhibaato iyo tacaddi u geysanaysa saxaafadda guud ahaan. Annagu ururka SOLJA ahaan mar walba waxaanu diyaaru nahay difaacista iyo uhadlista xuquuqda saxaafadda. Cid kasta oo tacadiyada iyo dhibaatada noocan oo kale u geysanaysana waanu ka soo horjeednaa. Falkaa ugu dambeeyey maalintii Khamiistii ku dhacay Axmed Siciid Maxamed oo isagoo ka howlgala TV-ga Horyaal, aad baanu uga xunnahay, waananu cambaaraynaynaa. Dadkaa dhibaatada ninkaa dhibaatada u geystay ee iminka saldhigga dhexe ku xidhanna waxaanu dowladda ka codsanay, hay-adaha laamaha dowladda oo aanu mar walba ku kalsoonnahay cadaaladooda, inay sharciga mariyaan oo maxkamad la hor keeno. Ninkaasi de kolley wuxuu geystay, sida markhaatiyaashii dadkii meesha joogay ay noo sheegeen, annagu urur ahaan markaynu howlgalnay, dadkii aanu waraysanay markaa goobta fadhiyey, ninkaasi intuu soo kiciyey inankaa saxafiga ah uu bakoorad ku bilaabay, deetana dhaawacyadu soo gaadheen. Taasina waa fal ugub ku ah gobolka Saaxil. Inkastoo da Somaliland ay qaarkood ay ka dhacdo arrimaha noocan oo kale ay, laakiin annaga wax nagu cusub, waanaanu ka xunnahay guud ahaan iyo gaar ahaanba, waanaanu mar walba cambaaraynana falka nooca.
Saaka halkan magaalada Berbera, annagoo saxaafadii gobolka, waxaanu ka cambaaraynaynaa dhaawaca loo geystay weriye Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala telefishinka Horyaal. Cid dowladda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo laamaha dowladda oo dhan, waxaanu ka codsanaynaa in ciddii falkaa geysatay ee ninkaa waxyeelada u geysatay in maxkamad la hor keeno, isla markaana uu helo dariiq cadaalada uu xaqiisa uu ku dhacsan karo.
Annagoo suxuufiyiinta gobolka Saaxil waxaan halka baaq ka diraynaa oo xukuumadda Somaliland uga diraynaa.
Arrintii maalintii dhoweed ka dhacday maqaaxi ka mida maqaaxyaha magaalada Berbera ee ninka la weeraray, suxuufiga Axmed Siciid Maxamed, inuu cadaaladda helo. Sidoo kale waxaan xukuumadda Somaliland u sheegaynaa in ciddii dhaawaca geysatay oo iminka saldhigga ku xidhan in maxkamad la soo taago.
Guud ahaan, sida saxaafaddii iga horreysa sheegtay, waxaanu si wada jir u cambaareynaa falka ku dhacay suxufi Axmed Siciid Maxamed. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa ciidamada bileyska ee gobolka oo dhacdadaasi markii ay dhacdayba ka howlgalay, islamarkaana dembiilihii qabtay, saldhigana ku haya. Waan u mahadnaqaynaa iyaga laftooda doorkoodii qaatay.
Gobolka Saaxila waxaanu si togan iyo si tabanba u cambaaraynaynaa falkii arxandarrada ah ee loo geystay Axmed Siciid Maxamed oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay, aanu dowladda iyo sharciga iyo laamaha ammaanka baanu ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan le sharciga loo hor keeno, waajibaadkiisana loo mariyo.